Gabadha waxaa ku jira waa jin weeye buu yidhi ninka wadaadka ahaa. Jinka ku jira gabadhana wax kale ma rabaan, waxbay dalbadeen, waxaasaa rabnaa hana la siiyo dheheen. Waxay samaysay laxdii bay doontay, wadaadkii bay u geysay, waa la keenay, waa la qalay, dhiiggii baa lasoo qaaday. Neefkii lama qaado, iyagu ma rabnay dheheen neefki yaa.
Dhiiggan baa la rabaa.
Dhiiggaa un baa rabnaa bis. Iyagii baa cabay.
Yani Jinkii ku dhex jira cabaya, waa ku fahmay. Laakiin gabadhu markay qabanayso afkay la gelaysaa dhiigga, sooma?
Iyo haa, saas ku cabay.
Haa, dhuunteedu bay maraya, buu maraya dhiiggu. Marka ninkii lacagta dalbaday ee arrinta barnaamijka la ogaa, isagu ma la cabay oo dhiigga ma cabay?
May, ma cabin.
Iyada unbuu ku hadlayay.
Iyagu cabsiiyey bas. Way bixi waayeen, waa qaraacay, waa qaraacay. Adigu waagaa dadka Soomaalidu cagahay ulaha kala dhici jirna, moogtahay? Marka cagta usha kala dhacay, way qayliyeen, way qayliyeen. Marka intaa iska dayo, meel intaa fadhiistay, waxay usoo tuudhay garaafaha maaragtay biyaha lagu cabo, soo maara? Garaafihii sidiisii igu horkeentay. Goortaasaa xasiloniyo gabadhu macaadiba mise waa lagu jiraa, waa garan waaye. Waxay dhaheenba, war aabbaha annagaa dilnay, maxaa naga qaadaysa? Intaan la yaa waxaa sini waxaa leeyahay.
Annagaa dilay.
Maxaa naga qaadaysa?
Maxaa marka aduu naga qaadaysaa marka? Haddaaba aabbahaas u galla, aduu marka noo daahi mayso.
Haa, dee saasay.
Waan gartay.
Waxa isiriniyow haddaa baxdo oo banaanka aado oo albaabka aad furtid, amay dadku iyo ummadda ay kula yaabaan guriga fadhiya banaanka. Adiga dharbaaxadii haddii lagu dhuftay, laba dharbaaxaa lagu dhuftay. Labadii dharbaaxo markii lagu dhuftay kadib bay waxay dhaheenba, waryaahe niyow, adiga gabadha noogu yimi, ilmahaygii bay naga dishay, adigana dulmi noogu yimi shiikhow, soo xad garta maaha yaa sheekh, ilmahayagiina waa kaas, gabadhaas waa rabnaa, waa dilaynaa, ilmahayagi waa ka doonanaynaa, shiikhow, banaanka cad Ilaahay nagu kala mari.
Oo markaas suuliga ku dhex sheekeysanaysaan. Sheekadu suuliga ka dhacaysaa.
Suuligii ka dhacaysa, dadkii banaanka jooga kuwa waxay leeyihiin, waree dhowree, maxaa kuu dhacay, suuliga ugu sheekeynaysaa?
Dadkii banaanka joogay baa maqlay warkaadi.
Maxaa kugu dhacay baa laleeyahay, suuliga ugu dhex hadlaysaa. Mama ogaba arrintan iyo hawshan inaan haysato aniga dadkan.
Waan gartay.
Markaasaa waxaa ku idhi, no, niman khaldan baa tihiin miyo. Niman xoog wax ku doonayana waa tihiin. Inaa islaamtaan oo muslim noqotaanna waa diideen. Se waxaad gartee maaha. Nima yahow, gabadhaas ilmaha ma arkayn, xoogna wax laguma qaato, idinkaana khaldana, khaladka anugu waxa saaraya waa idinka, idinkaana meel xun soo maray.
Marka adigu ma xasuusan tahay inaad suuli ku dhex jirto, mise adiga laftarkaada baa shoog qaaday, shoog weeye, waa baqsan tahay?
Yani aniga marka hore waa markay gelayo waa is ogaa, laakiinse markii aan
xaaladdu bilaabatay, ha yani ha.
Cabsi iyo waxbaa
Si fiican hawshuna kugu cusub tahay.
Dadkan aan arkayno oo ila hadlaya ina dilaya, adigo qof way kula tahay dee, qof adoona arkayn hadduu si kaa dilo ka war, maxaa dareemi karaa?
Sax.
Marka adoo calaa kulli xaal wuxuu yidhaha sheekh, gabadhaa waa dilaynaa, iyagoo hadalkii iyo arrinta ay halkaa marayso, sheekadu halkaa noo marayso, baa waxaa soo kacday maamadii, waxay tiri, waryaa, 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 igu qaylisay. Waxay leedahay, gabadha suuliga kugu hadashay, day day, suuliga kugu dhex qaylinaya, waa waashay, tiri, waa waashay, teelaas fake iska daa. Marka arrintii iyo halkaa imanaysa baa soo baraarugoba adigo. Markaas intaa quustay soo baxay, waxay hoy, maxaa kugu dhacay? Waa la qaylinaysa, waa waaltay, waa waaltay, waalmidaada waali waa dhaaftay.
Markaasaa lagugu camirto, la yidhi barnaamijka kan iyo howlaha maxaa ku geliyey? Warsaan ku niri jinku waa dhib badan yahay, lama galo.
Markaas waxay tiri, waa tahay gabadha aan lahaa caaw dhan ha aadin baa laga soo raaca. Marka sida awgeed odayga aabahayna Allah u naxariistee waxaa ku dhintay jinkaasu ka shaqayn jiray, moogtahay? Dadkuna waxay Soomaalidu waxay dadku waxay dhaheen, yani odaygii jinkii baa dilay hooyada. Marka waxay u tiri, aabbahaa bay dilay, adigana ma inay ku dilaan baartaa marka.
Markaas beriga aabba ma noolayn?
Beriga aabbu waa dhintay.
Waa dhintay, si fiican.
Sidaas ay tahayna waxaa dhacday qiso yaroo kooban baa ku darayaa. Gabar yaroo walaashay hadda kahor xanuunsatay. Marka gabadha haddii xanuunsatay, dugsi baa dhigan jirtay, iskool baa laga soo raacay, gurigii baa la keenay gabadha. Marka dhowr meelood baa la geeyey, qur'aan baa la saaray. Nag wixii baa bixi waayeen, waaba jin baa nahay bay dhaheen. Marka haddii ay sidaa tiri gabadhii, waxaa dhacday hooya waxay tiri, gabadhii waa xanuunsatay, qur'aan saar. Gabadhii qur'aan baa ku akhriyey, ku akhriyey, aduu caadi bay iska noqotay. Nin shiikho wadaaday u geysay maamadu, waxay tiri, Gabadha waxaa ku jira waa jin weeye buu yidhi ninka wadaadka ahaa. Jinka ku jira gabadhana wax kale ma rabaan, waxbay dalbadeen, waxaasaa rabnaa hana la siiyo dheheen, gabadha waa iskaga baxaynaa. Nimankan khuraafaad iyo waxaas aaminsan yihiine lacagtaada yaa lagaa diirano, yaa waxay kaaga saarayaa malehe, gabadha noo celiyo, annaga quraan saarayno, Ilaahay baa ka saaraya insha Allah. Hadalka way diiday, waxa warkaaga uma sii jeeday, iga leexo. Waa iska dhalinyaraan ahay marka mogtahay, diin waxa waa igu cusub yahay marka.
Waa ninkii la baacsanayo suuliga ka cabaadayay si fiican.
Sax. Marka wadaadkaas u tagtay, wadaadku wuxuu yidhi aduu lacag $100 meelaha gaaraysu ka qaaday, wuxuu yidhi waxaa soo kaxaysaa wan la kaalo wan.
Waa ka marka $100-ka wax quraan la saaraya lagaga qaatay mise wan la qalaayo oo iyaga wax la siinayo baa lagaga qaata lacagta?
Iyaga lacag wax lagu
Iyagu $100 bay qaateen, wanna waa la rabaa bari weyn. Markii wankaa la keenana dee waa la siinayo quruumihii iyo wixii baa la siinaya.
Sax.
Sida hadda Soomaalidu ay aaminsan tahay ay samayso, Soomaali badan baa hadde waxaa samaysaa. Sax, ku soco.
Sax. Marka lacagta 100-ka wadaadkaa dalbaday, iyaguna waxay dhaheen waxaa rabnaa anagu lax baa rabnaa, dhiiggeeda nala keeno, dhiiggaa cabaynaa, kadib waa iska tegaynaa.
Aad iyo aad.
Sidaasay yidhaahdeen.
Waa sax.
Markaasaa waxaa dhacday Ilaahay amarkii waxay samaysay laxdii bay doontay, wadaadkii bay u geysay, waa la keenay, waa la qalay, dhiiggii baa lasoo qaaday. Neefkii lama qaado, iyagu ma rabnay dheheen neefki yaa.
Dhiigga un baa la rabaa.
Dhiiggaa un baa rabnaa bis. Dhiiggii waa la siiyey, waa loo geeyey, caadi iyadoo caadi loo arkaya caddeena.
Marka gabadhii jinka ku jira ee walaasha ahayd baa cabtay dhiiggii?
May, iyagii baa cabay.
Yani Jinkii ku dhex jira cabaya, waa ku fahmay. Laakiin gabadhu markay qabanayso afkay la gelaysaa dhiigga, sooma?
Iyo haa, saas ku cabay.
Haa, dhuunteedu bay maraya buu maraya dhiigu. Marka ninkii lacagta dalbaday ee arrinta barnaamijka la ogaa, isagu ma la cabay oo dhiigga ma cabay?
May, ma cabay.
Iyada unbuu ku hadlayay.
Iyagu cabsiiyey bas.
Aad iyo aad.
Marka goortii isaa u cabeen, waxay dhaheen waa iska tegana, waa deena faraha qaad bis. Gabadhii caadi bay noqotay, way caafimaadaba. Adigu dhowr bilood bay caafimaadsaa ku ahayd. Marka habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday in laygu yeero. Waa u tegey, quraan baa ku akhriyey. Quraanka haddaa ku akhriyey, ku akhriyey, ku akhriyey, adigu qayle iyo waa qaylqayliyeen, way bixi waayeen, waa qaraacay, waa qaraacay. Adigu waagaa dadka Soomaalidu cagahay ulaha kala dhici jirna, moogtahay. Marka cagta usha kala dhacay, way qayliyeen, way qayliyeen. Marka intaa iska dayo, been intaa fadhiistay, waxay usoo tuudhay garaafaha maaragtay biyaha lagu cabo Soomaaliya, garaafihii sidiisii igu horkeentay. Goortaasaa xasiloniyo gabadha macaadi baa mise baa lagu jiraa, waa garan waaye. Gabadh markii saa igu soo tuudhay, waxay igu tiri, waxay dhaheenba, war aabbaha annagaa dilnay, maxaa annaga naga qaadaysa? Taan la yaa waxaa tiri waxaa leeyahay.
Annagaa dilay.
Maxaa naga qaaday?
Maxaa marka aduu naga qaadaysaa marka? Haddaaba aabbaha saa u gallay, aduu marka noo daahi mayso. Aad iyo aad.
Haa, saasay tahay. Hadalkaasna waxaa ku xasuustaa iyagu way dhaheen. Hadalkaana waxaa ku xasuustaa gabar hadda ka hor sidaasoo kale ah oo laygu yar, iyaduna xanuunsata, quraan saar laygu yidhi, oo waxay tiri, war adiga aabbaha wax naga qaadi waaye, adigu xaggee joogtaa sheekhow? Yaa adiga aabbaha wax naga qaadi waaye, qof kale xaggee joogaa buu yidhi sheekhu. Markaasaa waxaa idhi, ma aniga aabbahay baa dishay? Haa, adiga aabbaha baa dilay, maxaa naga qaadi? Intaa tiri gabadh iska daa, waa iskaga tegey, xaafadaada iska aado, gabadh iska roonaato. Marka dee waxyaabahaasoo kale kala kulmay, wallahi waa iska badbadan yihiin dhibkoodu haddana, laakiin sidaas ay tahay, laakiin haddeer waa isku guda jirnaa, weli waa is haynaa raggaas.
Aad iyo aad. Marka sheekh, muddo badan ba ku jirta adeer barnaamijka cilaajka, waagana waa kugu cusbaayeen. Aad iyo aad. Marka sheekh, intee waqti intee leeg baad barnaamijkan cilaajka aad waday? Waa nooga sheekaysay yani yaraantii inay saa ku galeen. Marka waana nooga sheekaysay hadda qisada ah yani labada hadal ee labada gabdhood kala duwan ay dhaheen aabbaha wax naga qaadi waayey, oo dabcan aabbaha dhintay, Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Marka saa ay ku dhaheen maxaa naga qaadaysaa, adigu waxba naga qaadi, adigu awood fara badan ma lihid. Marka imisaa ku jirtay barnaamijka cilaajka waad waday?
Sheekh, oo waxaa ku jiray 9 sano ku jiray oo ka shaqaynayay, oo sida ay tahayna waxyaabo badan iyo dhib badan kala kulmay.